War farxad leh baan kuu wadaa. Oday uur baa leedahay.
Maasha Allah.
Aa,
Maasha Allah, wallaahi waan farxay.
Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda Dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso. Ha moogaanin oo fursaddaa ka faa'iidayso 3dan bilood ee qiimo dhimista ah.
Kuma qancin natiijadii dhakhtarka maalin dhawey, dhiiggii natiijadiisi leen siiyey kuma qancin walaale, waana la i dulmiyey, si xun baa la ii dulmiyey. Anigu ma garanayo sabab ay ku timid arrinkaasna. Waxaan ka soo taagnahay gabadhaydii in lagu celiyo dhiig baaristii.
Walaalo, horta beer wax dhala baa tahay, waan ku dareemi karaa. Dan baanan ugu qancin. Waxaan waa dhiig, waa la baaray. Annagu wax musuq maasuqoo gaara oo aan u galnay ma ahan. Walo waa aabba tahoo dee qof ilma ka maqan yihiin sida annaga marka ay naga maqnayd, walo anagu intaan helnay haddana aan u weynay, kurbadii iyo kadeedkii aan marnay baad adiguna maraysaa. Walaalo macaan, waxaan rabi lahaa inaa isdejisid. Gabadhaas waa naloo xugmay, waa gabadhayadii. Gabadhaadana in Ilaahay meel kale kaa siiyo, adiguna aada gabadhaadi raadsatid, aad bay u qurux badan.
Midda kale, natiijadan aniga horta sideeda shaki baa iga galay, sababtoo ah meeshan iyo sida aanu la socono waxaa la bixiyaa laaluush. Marka taas macnaheedu waxay u dhigan tahay dee waad iga jeeb buurantihiin oo jeeb baad igu faanteen. Arrintana arrin anugu aan ku qancay ma ahan walaalay. Waxaa weeye gabadheedii waxaan rabaa in lagu celiyo natiijadii dhiig, may fahantay, oo arrintaa dib loogu noqdo, may garanaysaa? Mana doonayo hadda gabadhii ma joogtaa inaan arko, oo waxaan rabaa dee aabbo wax dhalay baan ahayo, habeen iyo maalin saasaan usoo taagnahay, ma seexdo, ma hoydo, ma harsado. Dhibaata ay haysato walaale macaane, dhibaato waad garan kartaa qof waalida oo ma garanaysaa xanuunka iyo welwalka iyo dhibaatada haysata. Marka inaan yaray waxaan rabi lahaa gabadheeda horta inaan arko, arrinkaasna aan dib ugu noqono.
Walaalow, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Hadal waan ku iri, gabadhan hadday joogto iyo haddaysa jooginba toona midaadii ma ahan. Waxaana fiican inaad Ilaahay qadartiisa aad ku qanacdid. Gabadhan waxba lacag maana bixin, waxba lacag kuguma nafaanin. Waxayna taraysaa gabadh islaameed korin mooyaane iyo dhib mooyaane ma lahan. Walaale, gabadhan way caddaatay inay gabadhayadii tahay. Waa la baaray dhiiggaagiyo dhiiggeenii baa la isku baaray, annagaana yeelanay. Aabbaatoo waan ku dareemin karaa. Walaalow macaanow, si wanaagsan oo sharaf leh gabadhaa uga har. Haddaada ka haraynin yaa annagaba mid baa noo joogta intaasoo sano aan waxba dhalin oo dhalma la-aan ah, oo maalin kasta isbitaal taagan, maalin kasta khuraafaad daba taagan, maalin kasta habba meel taagan oo saas u meeraysanaysa. Habba aan dhahnana waxaan iska da Ilaahay baa ku siinaya ubade, ma garat? Walaalow, taasuba waa joogtaan hal xaba haysan. Anagu waxaan dhalno aan haysanaabaan aragnaaye.
Ha, oo waxaan ku weydiiyey, gabadhan aad leedahay waa ma dhalays, hadda ma waxaad macnaha qorshaysateen inaad gabadhayda yarta ah ku toshaan, saasaad damacsantihiin, soo maaha? Walaale, sheekadaasi sheeke imaraysa ma aha, waxaan ku qarci karana ma aha, ma fahantid? Marka Ilaahay inta ka cabsatid, ya gabadhayda yartaa ma dhalayso ha ku toline, ya Ilaahay ka cabsado, natiijada ii sahla. Mar kale inaanu waddo marno aanu kala baxno, maxkamaddaa Ilaahay baanu isla tegaynaa.
Inaa Ilaahay aamintid baa qurux badan.
War waa kan odaygay gabadha la wareedha. Calaykum salaam waraxmatullahi. Ii warran walaal, xaafadan hadda ka soo baxay kow dheh, islaantaadi baan soo aragnay,
Islaantaydu ma joogtee?
Way joogtaa hadda.
Hooyaday weeye. Hooyaday baa timid.
Hooyadaa baa islaantu.
Hooyaday weeye.
Gabadhii baanu ka wada hadalnay xaaladeeda. Waanan maqlay in gabar madhalaysa guriga ku joogto.
Ya.
Gabar madhalaysa inay guriga idiin joogto waa maqla. May fahantay? Gabadhaydaan rabtaa inaa ku toshaa ku toshaa. Waxaasina wax caqliga geli kara ma aha, arrin maraysana ma aha. May fahmaysaa? Balse war jira cakaaru imaan waana isu naalaa walaala gacli.
Ii kaadi marka. Ha tegin. Hadal intaad igu ridid ha tegin. Mid baan kaa odhanayaa. Gabadhan yarta ah annagaa dhalay, ku qanac. Natiijadii soo baxdayna walaalow annagaa iska lahayn.
Miya?
Marka horena baadi aan u jeedno inaa annagu leenahay oo la og yahay meesha ay ku horta dhegaysatee, maxaa la degdegaysaa?
Bur Waa ku maqlayaa.
Ma xoog baa dad
Aniga hay ka kabinin, hay ka kabinin. Horta waxay ii sheegi maxaa suukay liqdaaraysaa ila natiijaan diyaar u ahay inaanu meeshaa marno. Anugu ma rabo gabadhayda in naaga madhalaysha lagu tolo.
Horta ha caytamin.
Wareera ma caytamaye, waxaa weeye madhalaystan guriga kuu joogta baan baan diidayaa inaa gabadhayda ku kabtaan.
Waad ku celis, waad ku celis. Waad ku celisay.
Mana soconayso arrintaas.
Mar labaad haddaad ku celisid
War aniga indhaha faraha iga geline. Orod, gabadha waa raadsanaya, gabadheeda raadsan. Maxkamadda ilaahay baa noo ballana.
Dad ku wareertay.
Maanta qudaar kisba qudaar ma haya, xaga qaldan wax. Saaka qudaar ma hayo. Malaha qaraha waa shay. Haye, fiiri.
Maxaan kaa fiiriyaa? Maxaa ii riixat?
Dhasha ma adaa bixiya mise Ilaahay baa bixiya?
Dee Ilaahay baa bixiya. Xagee igala qoob qaad?
Meeshan kaala qoob qaada inta iska daysid. Sababta gabadhan Umul Khayr oo gurigaaga aad joogta aad ugu dhibaataynayso dhala'aanta, Ilaahay waqtiga uu ku keenay inuu siin doono ma ogid, inay hadda 10 dhalayso ma ogid. Waayo aad u dhibaataynayso oo mid waxay sida aan la aqoonin oo caloosha halka joogta aad ugu dhibaataynayso.
Maxaa kaa qusay adiga faraha ku dhex geliya? Maxaa ku soo dhex geliyay? Midda uurka leh annaga uurka noo leedahay, midda dhan la'aanta anagana nagula joogtahay, maxaa kaa galay?
Naa waxba aniga waxbaa iga galaye, waxa iga galay waxaas inta iska daysid. 90 jir baa tahay, Ilaahay ka cabso. Indhaha ku ciroobi rabee, Ilaahay ka cabso oo dadkan islaamka iska daa. Ilaahayuu kugu caroon adoo intaan leeqaadka aad ku dhex jirtay. Gabadhaana faraha ka qaad, haddii kalaa soo hartay. Midda caloosha weyna caloosheeda waad waayeysaa baan ku yidhi, waad ku diimaysaa. Adiguna meelaad ka baxdaa la waayay, waa la iskaa weydiinayaa baan ku yidhi. Faariheeda ka dhammow.
Ismooga islaan daan baa layidhi. Fiiri. Midda caloosha lahna waa la waayahay, adigana waa la waayahay. Waxaa soo dishay xagee lagu xabaali jiray?
Qabriyo dhan baa ii samaysan.
Yaa.
Qabuuro dhan baa ii samaysan, adaa lagugu buuxinayaa. Haddaad darrada ku jirto aad daynin. Islaan cidiyuhu qalloocdeen.
Kuwaag butoosan yihiin.
Laa kuwa waa toosay oo kaletana dambi iyo munkar kuma dhex jiraane. Ord meel ka fadhiiso islaankan Ilaahay.
Xilligan baa munkar ku dhex jidhaa oo dad islaameed ku dhex jidhaa oo howlahooda soo gashay. Waxaan baa kuu furan tartaya dadka wax ka sheeg.
Soomaali waxay tiri Nin kuu digay kuma dilin bay tiri Soomaali.
Waxaas taagan tahay.
Anigu waa kuu digay.
Hadda argaaf bay igu digaysaa.
Aragaasaan kuugu digay, waadna arki doontaa baan ku yidhi.
Fiiri. Waa
Maxaan kaa fiiriya? Arag laguu fiirsho kuguma yaalee.
Qof la soo dirsaday baa horta weer. Ma garat. Laakiin maalintaad agteeda martid, hadda taabasho iska daaye. Maalintaa agteeda martid geelow baa maalintaa ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Maalintaa agteeda tagtid baa lagu yaabaa. Meesha suuq weeye.
Boota hore dadka ugu soo dhamayso.
Fiiri, meesha waa suuq. Gabadha guriga joogtaa.
Naasoo ayaana kugu garaacin, ordayo camal qabsan, salaan yaana qaraas madaxa kaa saarin.
Saan baa. Adoo kale waa aqaan.
Aba alaayo maxaa wixii xagada bad.
Hilmaamay. Shimbir baa igu soo orday.
Naahoy hilmaankaaga ma aqaane, waa islaantaas. Islaanka Ilaahay ka fariiso. Waxaad juwaanta madaxa kaaga xira qashinka kugu daray. Dani camal qabso. Naa soco.
Sada isku xaar, isku xaar. Wax kale ma awoodid. Qudaarta xataa waa iiga carar. Alla fulaysanaa qof. Keliya aysan lahayn bay ku bootaynaysa. Intaa meequu gadayaa? Wax ma ayadaa gadaysa? Maxaa u carar?
Naa wixii waxaan gaday xaggee aada? Wixii gad ah.
Qofkii gaday awood. Amaanaha iska kay gadaysa, miiska qallalan baad joogtaa.
Caanooley baad soo ahaan jirta, waxaa qabta qof kasta inuu miis gadahay. Naa ordani camal inta qabsata hor islaanta usoo yeer. Meeshaa gadaysi. Oo raadi islaan yahay.
Waxaa la yidhi carabta ta kortay nabiga kaaga hormartaa.
Ma adiga miiskan gadanayaba aniga hadeerta iskaaka dhigaya walaal, ceeb ma aha, xooluhu ha yaraadaan ha weynaadaan, ceeb ma ahan.
Xaawa kaama gadeen. Anigu waxaa kaama gadeen baada adiga anigu aan leeyahay miiska mar aad intaad kor taagnaatee madaxaan kuu gelin lahaa mar hore.
Dadnimadeed baada lahayn.
Waa iga muuqataa dee.
Inaad faanka iska daa, faanna hore waxaa la dhahaa faro kama qodno, waxba ha faafaanin.
Orod faankaad ka dhex arkaysaa, orod. Aya
Walaalle, Ilaahay baa cadaali ah. Inaad cadaaladda ku dhaqanto ood reerka ma aragtay cadaali aad ku dhaqanto oo aniga gabadhaa aad noo kale cadaalad samayso ayaan kaa doonayaa. Midda kale, aniga hay dulmin, anigu kuma dulminaye, ma garatay? Dee walaalle, anigana reerkii oo dhan iyo dadkii oo dhan dhinac bay iga mareen, waa la idulmiyey. Adiguna ha igu soo darsan ee haddaad hooyadaa la jirsanayso ood dhinaceeda raacayso iyo haddii aad dhex aad noo tahay ood dee maxay ahayday aad weygaaga caddaysanayso, ii kala sheeg walaalle. Intaan kuusoo dulqaadan karay iyo intaan kuusoo samri karay waan kuusoo samray walaalle. Waan ololay, waan gubtay, dhinac kasta dab baa laygaga shiday. Adigiina weji qurux badan kugumaba haystaba, marka maxaan kuugu sii samraa? Warka caddee walaalle.
Anigu warkaygu wuu cad yahay.
Haye.
Anigu warkaygu wuu cad yahay walaalle. Qofku hadduu in yara isku arko wuxuu u haystaa dadkoo dhan inay ka warqabaan. Cid ku xumaynaysa ama ku neceb ma jirto. Hal mid baan kuu sheegayaa: Ilaahay baa ubadkana siinaya, Ilaahay baa na risaaqaya, Ilaahay kuwa baariyaalaha naga dhex beero.
Aamiin.
Islaam baa i neceb iyo hooyadaa la soo safo iyo waxaa ka bax. Guri baa lagu hagaajinayaa, si qurux badan baa kuu qaabilayaa, anaa muxuuha kuu dadaalaya, anaa xelahaygii tahay. Qofta la yidhaahdo Suleekha, haddii ayadoo hadda uur ay leedahay, adigana Ilahay baa ku siinaya. Marka isdeji, waxba ha odhan hooyadaa haddaad la safanaysa. Anugu hooyaday nin la saftaa waa ka weynahay, khaladna hooyaday kuma soo raacayo. Adaan dunida kugu jeclay, waa ku ogahay maanta inaad naag baasaboor la tahay, laaban kartid, socon kartid, meel kasta mari kartid, laakiin waxaan raadinayno soo ubad maaha. Haddaa i leedahay walaalow, bal waxaan fiirinayaa inaan mid kale isku habboonnahay iyo in Ilaahay iga siinayo iyo dee shalayba mid baa isi soo qabteen, maantana annagaa nala joogta oo labadeennaa wada joogna. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samra.
Oo miyaana kuu samrin walaalo? Intaan arkay baan kuusoo samraya, waana kuusii samri doonaaye. Anigu wax dhiba ma hayee. Inaad noo cadaalad firtid, inaad noo cadaalad samaysid ayaan jeclahay, waayo adiga aniga iyadaba xaasaskaagii baan nahay. Xaasaskaagana inaad cadaalad, anigu kaama arka cadaalad. Saan u soo noqday waxaan arkaa weji gabax badan ayaan kugu arkaa, saasaana kuu leeyahay. Marka noo cadaalad samee ee dhib kale oon adiga kugu qabo ma jiro. Dadkii oo dhanna adaan kaa doortay, meel kalena kaagama socdo, meel kaleon soo inshaartayna ma jirto.
Hadalku waa intaa sheegtay wey. Dadkan anaa meel kaa saaray, adiguna isdeji, buufskana iska saar. Adiga haddaa buufs isku boorgaraamisid, goorma waxaad dhalaysaa?
Gabar yahay, waxaan kuu sheegaa, gabar yahay, is ilaali oo banaamada aadaysid iska jir. Maanta naag baa saa u karaysa, saa u karaysaa baba aniga i xuubsan gaartayba oo adiga farabaxsi ku ah.
Aniga?
Haa.
Maxaa naaga ka bedelay ani?
Aniga Naag waxba kama qaado, laakiin waxaan ka baqaya balaayo kale inay wadato oo dabada ku wadato, ma garat?
Aniga hooyo waxaan kuu sheegaa, naag naag lahayne, naag ani qori agteeda ka jabsan karto ma laha. Halahaasay gacmaha ku qaadanaya.
Ma waa ogahay inaad naaga iskaaga filan tahay, laakiinse markaan ma tihid markii aad naagaha ku badboodi kartid.
Sidee naag aniga ka qaldi kartaa adi?
Waaba igu kaa qaladaba daf meel weligayna ma arag, weligay midaan arkay inta adduunka joogay maaha.
Dan kalay lahayd, dan kalay lahayd. Hay.
Isjir baan ku iri, markaad banaankan iyo meelaha maraysid isjir gabar yahay, amaba ha bixinba. Maanta uur baad leedahay, gabar uur lebaad tahay, banaankaas ha u bixin. Naagtaas keliya xataa maaha, sidaada dhan bayse kugu fiicnaynba inaad banaanka u baxday.
Hooyo, ani ha ii baqanin. Naag iyo nin hadday is soo raacaan xataa Ilaahu adduunka dhan ma isa soo raacaan, waxa iga qaadi karaan malaha aniga. Niyadaada kheyr u sheeg, adiga ha welwelin, wax igu dhacaayo malaha aniga.
Maanday far keliya waxaa lay fool ma dhaqdo. Qof keligiisaa tahay yaa magaaladan dhan iskama celin kartide. Waxaan ku leeyahay anigu isku badnow. Taan maanta arkahayay mid si u farabaxsanaysay ahayde, taasaan kuu sheegahaya.
Dooradaba dad bay leedahay, hooyo kulaha keligaa waay. Keligaa maxaa adduunkii keenay? Waxay iga qaadaya malaha ani, waxay doonaan ha sheegaan.
Waay albaabka xisaa garaacay, naga jooga, noo soo gelini. Albaabna kaa furan mayna, bartiina naga joog. Dadkan aad soo dirsanaysiin yaa soo mog, annagoo malaayiin inaan soo dirsan karno. Walaashaa maalin ma rabno oo duhur ma rabno oo cisho ma rabno oo hal mar oo aan rabno male, hal mara ma rabno. Hodan waxba waxba naaga ha iisoo dirdirsanina, waxba naaga haba ha soo dirdirsanina.
Habeer dhegeyso, aniga naagaha iyo waxa aad ka hadlaysa mala socdo, laakiin waaba khayr haddaa walaashii habeen iyo maalin midna aada rabin. Waraaqadeeda iga soo sii kan aad dhashay, waraaqadeeda naga soo sii kan aad dhashay.
Sii fiirina ili cawrale eh guriga waxaa usii fiirinaysa inaa cawridid. Waxba ha usii fiirin, waxba ha cawriyin. Il iyo cawrala gabadheen maxaa ka fiirinaysaa? Hadal waa kuu soo dhameeyey hadduu hadal wax garanayo. Wi maxaa kuu soo haray Cabdishurki? Haddan dalqadihii idinka siinaya hadda. Haddaad ayada naga saari kartiin aabad leedahay waa idinka saarayaa. Waaba ducaysan tahaba, waaba ducaysan taha haddaad taas naga bixinaysa. Naga saar dalqadahan ana hadda ku siinaya warqadiyo diyaarsan. Horna dhaafna noo dhaaf gurigeena.
Waxba habeer ilbaabka aniga ha iga xiranine, haddaa waraaqadana siinaysaa na sii. Maxaa ilbaab ku xiranaysaa? Orod wiilkaaga hadduu jiifana soo kici.
Warqaddu gacanta ku jidhaa miyaa hadda gacanta ku jidhaa?
Haa.
Warqadda waa lagu soo diyaarinayaa, soco noo dhaaf.
Soo bax. Halka fadhiiso. Umu Khayr. Bal horta intaanan wixii aan ka helnay, wixii aan kaa baarnay aanan ku weydiinin, waxaan rabaa bal arrin yar inaad iga jawaabtid oo dhakhtariin kale miyaad soo martay
Haa.
oo waddanka ah?
Haa, dhakhtaraan tegey waddanka iyo dibaddiisaba.
Haye. Dibadda aaday?
Haa.
Sax.
Waxaan aaday dalka Hindiya.
India ba aaday?
Haa.
Haye.
Marka adigu halkan waxaa laygu dhahay waxba adigu dhakhtaradan waxoogaa shaki baa ku jiray. Marka Hindiya la ii diray, Hindiyaan aaday. Dhakhtarkii Hindiyana natiijooyin fiican buu soo siiyey. Wuxuu soo Haa, saasay igu dhaheen.
Kuwa inta waxay ku dhahan ma dheli kartid miyaa ku dhahay? Haye. Waan gartay. Marka daawooyinka India aad ka soo ay kusoo siiyeen, muxuu ku dhahay dhakhtarkii aad la kulantay?
Horta dhakhtara wuxuu igu dhahay dawooyin tayalu isoo siiyey. Dawooyinkaas si fiican oo sida uu loogu talagalay u isticmaal buu igu dhahay. Sidii loogu talagalayna waan u isticmaalaa. Waxaana dareemayaa inay dawooyinkaasi dawooyin tayale inay ahaayeen oo dawooyin fiican ahaayeen oo jidhkayga waxyaalo badan iska bedelay, caafimaad badan aan dareemayo. Maxay ahayday, wax kaa khaldanna haba yaraatee ma jirto igu dhahay. Waxoogaa fitamiinadaadii iyo waxaasaa ironkaaga waxaasaa hoos u yar dhacsan, kuwaana isagaa kor usoo qaadayo igu dhahay ee difaacaaga jidhkaaga. Marka waxaan dareemayaa inaan ku caafimaaday, aadna aan u fiicanahay. Dee dhalmadana Ilaahay baan ka rajaynayaa, markastana Ilaahay baan ku shukriyaa inaan helayo. Waan rajaynayaa xagga Ilaahay, waan ka rajaynayaa inuu Ilaahay aan war farxad la ka sugayo.
Horta daawooyinka lagu soo siiyey India lagaa soo siiyey daawooyin fiican baa ahayn oo wax badan bay kuu tareen. Haddadana anagana waan baarnayoo war farxad leh baan kuu wadaa oo dee uur baa leedahay.
Maasha Allah.
Haa, fara uur.
Maasha Allah, wallaahi waan farxay.
Haa, dawadii India lagaa soo siiyey baa wax kuu tareen, inkastoo dee Ilaahay ilmaha asagaa bixiyo.
Haye. Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waqtigu Ilaahay qoray ilmaha baad helaysaa.
Baad helaysaa.
Marka anagana dee waxayna waa un daweyn moogi, dee Ilaahay baa ilmaha bixiya.
Marka hadda farxad waa war farxad leh maadaama aa waqti badan raadinaysay ilmaha.
Aad iyo aad.
Dawooyinna waan ku siinaynaa insha Allah.
Maasha Allah, horta dhakhtara waad iga farxisay maanta, Allah kaa farxiye. Ilaahayna waa nagu shukreeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay isagaa mahaddaale.
Ma anaga waa baaritaan leh, wax weyn maana ka qaban.
Maya maya, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, mahadda koowaad iyo ta labaadba Ilaahay baa iska leh.
Haa
Ilaahay baana ugu shukriyayaa, Ilaahay baana iga farxiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa maaragtay farxadda inuu iisii siyaadiyo. Midda kale, nabar igu taagnaa ayaad iga fujisay maanta. Nabar saa iigu taagnaa oo balaag ah ayaad iga fujisay maanta. Maanta guri cad baan ku jiraaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.